Mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badan ee shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh, oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga, ilaa ID kaarhkiisa waa isku xidhan yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka runtii waan ku ammaanaynaa inuu fekerkaa la yimid ama initiative-kaa uu la yimid, waanu ku ammaanaynaa. Dad ka badan 400 oo qof ayaa sanadkii ku geeriyooda, kumaankum qofna waa ku dhaawacmaan, intaasoo hantiina way ku baaba'daa gaadiidka waddada aad taagan tahay. Taa sidaasaan halkan kaga ambaxay. Aad iyo aad baan runtii shirkadaha ku guulaystayna waxaan leeyahay noqda, xagga uun ha ka eeginina. Waa la ogolyahay qofka bini'aadamkii marka uu ummadda u shaqaynayo inuu wax dhadhamiyo, waa la ogolyahay, laakiin labada arrimood ba isku dara, mas'uuliyadda iyo dhadhamada.
Inta badan dee dadku waxay saag dhigaanuun magaalo yaro waddooyin yaro fiican leh oo dadaashay oon ku hambalyaynayno, iyo magaalo Somaliland 95% gaadiidkii jiray ay isugu yimaadeen ayay isbarbar dhigayaan. Welibana haddaad barbar dhigtaan caasimadaha aynu la tartamayna, Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, cashuurta la qaadaa marnaba 5% kama gaadhayso cashuurtayn qaadno.
Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiid markay noqotona waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedayna naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa gooraan xanuunsanno baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Naftu wuu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood wayna xukuumadduna inay hawshaa waxay soo saartay ay sharci ka dhigto oo ay adkayso. Wixii shuruuca loola jiray ee ummadda dhaqaya ee wanaaggeenna ahaa oo dhanba dhan baan iska dhignay. Uuna inagu waxaad mooddaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada necebnahay boo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan hadduu mid diinta islaamku inoo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan.